Heestaasi kuma jirin ruwaadda, laakiin wuxuu yidhi Sangub jacaylkaygaan u sameeyey. Way haddaba heestan tidhaahda adduunka waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaahday, waxay nabadii cadhootay markay cari taaba gaadhay. Heestan horta sideeda waxay ahayd anti xilligaas. Abwaanku wuxuu ka gabiyaa khatarta markaa jirtay ama dadka bulshadu waxay doonaysay. Heestani waa dhowr iyo siddeetankii, waa markii shacbiga reer Somaliland ama gobollada waqooyi la odhan jiray ay bahashu aada u khatarsanayd. Markaa riwaayadan waa maadaysa adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Riwaayaddii ku xigtay baa malaa waxbaa ka qaldan Xasan Gani lahaayo, waxay ahayd masiibada adduunyada iyadaa macalina, waa la isku eriyey ha.
Aad mahadsan.
Markaa horta waxa weeye caddaankan xilliga laga hadlayo waa xilligii midabtakoorka South Afrikaankii iyo dadkii Afrikaanka ahaa webiyada lagu tallaabi jiray yaa lagu kicinayay. Waxaa lagu kicinayay dadka reer waqooyiga ah. Bal haddee ayaa lagu kicinayay majaajiladeedii dib u daawada. Waa ruwaayadihii ka qayb qaatay halgankii SNM ee shacbiga aada loogu kiciyey, ee kii habeenkii ruwaaddii soo akhristaaba uu tallaabayay. Adduunka waxaa cusleeyey caddaan baa madow abaahday, waxay nabadii cadhootay markay cari taaba gaadhay. Yacni labadan qof, Dhabarlow iyo Saare Axmed, midna SNM buu joogay, midna waddankii buu joogay. Marka horta riwaayadahani, riwaayadan maxay ahayd, wax riwaayadihii ugu dambeeyey ee ka bilaabmay 79-kii xorriye markaad ka soo bilowdo ilaa iyo riwaayadii la sameeyey 88 bishii afraad, dhammaan gobollada waqooyi bay kicinaysay. Waana sababta loo idhahda halgankii gobollada waqooyi abwaanadaa ka qayb qaatay. Riwaayadahana waa riwaayadaha la odhan jiray anti. Haddaa aragteen anti waa xorriyo. Sangub wuxuu kaga qayb qaatay riwaayadihii antid ahaa, wuxuu kaga qayb qaatay Xuud baa liqay jacaylkii, wuxuu kaga qayb qaatay heestii la odhan jiray Iskumaqado, haddii dhegta ruuxa jaro daloolka joogaye jiraha iyo jooguhuba way isjiirayaan. Oo maxkamadda waxay xukumaysay inaa xusataan mooye, gabadh ninka la siiyey aabbaheed siiyey ayaa la leeyahay kay doorataa raacaysaa. Iskumaqada saasay ahayd.
Mujaahida, inaad arkay tii hore maan daawana, ta dambe Jabuuti lagu matelay baan daawaday.
Walaalo, waxa ruwaadan la yidhaahdo maadays adduunyada dadkuna way matalayaan. Sangub wuxuu dhigay 83-kii baa Hargeysa ku dhigay.
84-kii baa ahayd.
83-kii bishii 11aad bay ahayd. Adu waa iska 84-kii bishii koowaad ba iska ahaa.
Inaad madika dhex kalaana inaad Soomaali intii midaynaysaanu ka hadlaynay kowdhe, intii gubaabada iyo dagaalka baanu ka hadlayn. Ninkaas Sool joogto waa nin aad garanayso Sool joogto.
Maya Dee inaadeer eeg ruwa eeg.
Isaga isaga horta day dhegeyso, koobka isagaa noo sitay, koobka isagaa noo sitay af Soomaaliga.
Bale Ruwaayadan imika adiga
Intii af Soomaaliga baanu ku macnaynayna.
Ruwaayadan Soomaali may midaynahayn ruwaayadani.
Maya, af Soomaali baa mideeya Soomaalida. Af Soomaali baa
Anti weeyaan, go ahead, ruwaadan.
Inaadeer ruwaayadan la dhahdo maadaysa adduunyada dadkuna way matalayaan, inta ma haye ma ogaan ha maqleen isleeyahay dadka aan waxba ogeyn ee dhoohan.
maqleen isleeyahay.
Shacabkaa loo sheegaya wax walaalo.
Gaarsiinaya fariinta.
Intaa mahayamo maqleen isleeyahay.
Waxay ahayd heestii, maxay ahayd in heesihii hediyoy hedii adduunyadan layliga ahee 20 jir ka talinaya ayuu la dhacalibin doonayaa, hedidiyoy hedii hedidiyoy.
Hidiyay hidi ooyay hidi.
Adduunyadan loo farkaahee luli jiray ka lumay yaa.
Ina Gaxnuuga lama eray markuu dhahdaa horta.
Waxaan ka maqli jiray dadkii nada ahaa.
Adigana intii abtiyaashaa kugu soo neefis. Weyne waxay ahayd in igu celi kelmadii, maxaa tiri, dadkii maxayga ahaa?
Dadkoodii hee,
Habsagii turuqyada adkaa, dunkoodu libaaxahaa, iskaa ka boodi jiray, tallaaba xuma bedelay. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, tiskaa maxay waalidka ugu taga togii jaraga ku mariyo, dhatada kaaga tuma habeeno, yaa Taleex farta kuugu xidh.
Waar ina Gaxnuugow.
Waxaa ku jirtay riwaayadihii huryo, weliba hooyo qoriga waa ii keen, dalkii dagaal baa ka socdee, weliba qoriga diiradlaha diiradlaha. Marka inaad riwaayadani Soomaali may midaynayni, waxay ka sheekeynaysa
Soomaalida kala diris miya marka?
Gobolada waqooyi, shacbiga reer waqooyi ayay turjumaysay.
Soomaaligii Soomaalida mideynayaanu ka hadlaynay.
Haddaba haddaba wax yar aan isdhegeysano, ayaanay wax yar aanu ku isdhegeysano.
Dadka Soomaalida kale
Haddaba in Gaxnuuga wax badan baad noo fasirtay, laakiin annagu riwaayadda maanaan fasirayn, laakiin heestaan fasiranay, heesta iyo af Soomaaliga yaanu fasiranay. Maanaan fasirayn.
Heestan riwaayadda.
Riwaayadda ha ahaato, riwaayadda annagu maanaan fasirayn iyo waxay u taagnay, laakiin waxaanu fasiranay heesta abwaan ay fanaanka iyo fanaanadu wada qaadayaan iyo waxay u jeedaan. Markaa eg annagu ardigay ka hadlayaan waanu dareemi karnaayo.
Afkaaga qabay.
Si fiican.
Waa sax.
Imikan fahmay.
Waa sax, iminkaad fahansiisay walaa. Heestan waxay fatelaysay midabtakoorkii dadka lagu sameynayay reer waqooyiga ahaa oo reer heestu taasay fasilaysay.
Aan isfahano, aan inaan isfahanaa muhiim.
Gabdhuhu su'aalan ku weydiiyey.
Bal horta
Annagu reer waqooyi ma nihin kulligayo, reer koonfur baa nagu jira.
Inaad haa heestaadi weydiisay, anigu kumaan weydiin, adu meesha doonta ahaw. Heestani waxay matalaysay gobolada waqooyi galbeed shacbigooda sidii loo galay.
Ee midabta koorka loogu sameynaya 84-kii, abwaansan gubbaana sameeyey buu ku yidhi.
Yes, gobolada waqooyi
Intaa dheeraad kale maad doonaysaa?
Adu meeshaa doonta ka soo jeed. Waxay ka sheegaysay gobolada waqooyi sidii loo galay ee inta Xamar laga yimaadana lagu lahaa xun iyo xun ku dhalay afarta galabnimo xarood ayay ka jawaabaysay. Adduunka waxaa cusleeyey cadaan baa madow abaahday, waxay nabadii cadhootay markay cari taaba gaadhay. Adduunka waxaa cusleeyey goboladii waqooyi xornimada keenay ayaa la abayuusay oo lagu yidhi carso waa bandow, waa bilaa ilaah baa
Mujaahidow.
Waxaana sameeyey nin kililka shanaad ka soo jeeda, abwaan Sangub laydhaa.
Yaani macnihiisa wax.
Isku dardarsada oo anigu hal dhaba un baan idin siini. Wuxuu yidhi haddii dibiga beer qoday muuqeeda daawado.
Waxaa ku darsamayna anagu hees baanu kuu fasilnay.
Haddee anna haddaad annaga xadiis kuu fasirnay.
Adu halkeed kasoo jeeda waayo, bal ii sheeg.
Maya, wax un baan wada fasirayne.
Waay, soo lujoto, soo
Ay naga bariiqinana.
Soo lujoto.
Haddii dibiga beer qoday biyo muuqeeda daawado, darra kama wadaalo tuutiisa derbiga birta dabada ugu xiran.
Soo lujootoy, haddaanu macal fasilante hanugu qabsanin.
Madow.
Waa idin salaamay kheerta.
Waxay nabadii cadho. Wow.
Annaga 12 jirkaygaaba yaqaana heesta.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa haysi noogu khatarsanaa. Dee ma fasili kara imika.
Colaad buu sheegay ablamiya.
Gaxnuugow, dhurwaagu markuu ciyo maalintii muxuu sheegayaa?
Hadduu carab hadalka daalay, hadduu carab hadalka daayana cilado badan baa waasan.
Qiimaha inoo leedahay.
Dhurwaagii ciyaana calaamo su'aala weeye.
Waa Gaxnuugow, dhurwaagu markuu maalintii ciyo muxuu sheegayaa?
Inaad soo luqooto ma fasili kara kelmadaha.
Wallahi isagaaba nugstaba.
Baad garanaysaa adu ee garan waayey sida loo qabo.
Wallahi waxay ku taqaanaa cid baa.
Miskiin baa tahay Eerta kuu sheegay.
Adeerka qurxee.
Meesha miyaa laysku af Soomaali baranayaa horta mise waa la wada hadlayaa?
Asalaamu calaykum.
Demee waxaad nagu tidhi hees baan fasilayna, heestu baan ku fasilaynaa, bal noo sheeg dhurwaagii dharaar ciyaana calaamo su'aala weeyi.
Dee
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal.
Waa min qariiba weeye.
Nolosha soo dhawow noloshaay.
Qurxee waa idin salaamay. Horta waa Rabadaan, hala isdejiyo.
Ii kaadiina kibxuri. Maxaa tidhi?
Waan soo dhawow nolosha in adeer, soo dhawow, soo dhawow.
Qurxee dhammaantiin waa idin salaamay, siira dejiya bal horta.
Waay waan soo dhaweynaa inantaa, waan soo dhaweynaa. Maxaa tidhi inaada dhurwaagii dharaar ciyaana calaamo su'aala weeyi waa maxay baa tidhi?
Hadalka haddaad dee afkayga dalqada kaga hortegaysana inaad ma fasiri karo.
Waa
Haddii aad siinayso
Maya, bal noo sheeg. War
Inaadan wiilka wax yar u dhaaf, wax yar asagu naftiisa fasira.
Waay.
Inaadeer wax waxaa jira, wax walba wax ugub iyo curad baa loo kala saaraa. Dhurwaa dharaarciya dee waa min qariib weeye. Yani waxa aad dharaar ka cisiiyey, maalin dhurwaa ka cisiiyey, waa wax kusoo booda oo qariiba oo aan ummaddu arki jirin.
Cajiib.
Saa daraaddeed Haa, waa macnaha waa wax kusoo boodaa wey.
Ramadaan mubaarak inaada, Ramadaan mubaarak, aad baa kuu salaameynaa.
Marka inaad yara gashid inaad
Kuwiinay, in yarana soo joogto inaad yaro hadalka mana fahnay. Eeg Mujaahid, waxaa isku fahmi laadihiin Gaaxnuug.
Haa.
Adigu shaygii asalkiisa
dee Gaxnuug waa jibadii SNM baa ku jirta, aniguna jibadii SSC baa igu jirta. Sidee baan markaa isula
Maya, horta na dhegeysan inaad maahe.
Warninkaadi wuu iska soo baxay. Maxaa tiri? Maxaa kugu jira jibadii maxay?
Inaadan SS aan la kala leexane taada tuur.
Maya, maxaa tiri awow?
Annaga heesaha aynu wada fasirno.
Maya, ii kaadi, maxaa tiri? Jibadii maxay baa igu jirta?
Dee tii SNM baa kugu jirta, soo ciyaalkii SNM raacay maad ahayn?
Haya, adigana maxaa tiri? Maxaa igu jirta?
Dee ana ciyaalkii SSC baan ahaa, ninba waayihii awrba waayihiisu dhaamiyaa.
Adiga ma wada kaftami karna marka, adeero.
Dee maxaynu ku kaftami karnaa dee?
Maba kaftami karna adiga.
Heestaa fas.
In adeer, wiilku waxaa nala fasiree dhaafa.
In adeer, anu hees baan fasilayaa.
Orod qorigaagii, orod qorigaagii doonada haddaynaan kaftami karin.
Suulu joogta.
Maya, asfaan horta.
Adigana saartuu u fasiro, asaguna suura buu u fasirinaya.
Dhegeysana ma yarta.
Maya, sidii
Kuwiinay, inaad yar mujaahid anaa fahmina kada.
Maaha kelmaddan sidii la doono looma fasilanayo. Kelmaddan cid baa ku soo baxday, isagu baa sameeyey, nin daaroodaa sameeyey, ogaadeena. Sidii la doono looma fasilinayo. Gobolada waqooyi baa lagu kicinayay, weliba reer kale, reer Sheekh Isxaaq baa lagu kicinayay. Cadaan baa madow ama haday waxay nabadii cadhootay markii cari taaba gaadhay.
War mujaahidow, mujaahidow, inaadeer sugaanta in been laga sheego ma haboono dee. Maaragtay, Soomaali baa lagu kicinayey, waxaana laga waxay ka mateen Soomaaliya oo dhan baa lagu kicinayey, Soomaaliya oo dhan inaadeer.
Ama Soomaali baa kacaysa, waqooyi baa kacayay, Soomaali xagee?
Soomaali oo dhan dee.
Oo maxaa dhacay?
Laakiin
Soomaaliya oo dhan miyaynan dagaalamay oo taliska la dagaalamay? Ma keligaa baa la dagaalamay?
Adeer, yaa kiciye? Reer waqooyi baa kiciye hadday dagaalameenne.
Waa runtaayo dee, waxaa la yidhi habartii dusheed iyo dagalkay ku noolee daruruhu ku horeen roob wadada iyo dad warraac bay tiri. Waa gartaayoo dee waxaad u aragtaa inaad adigu keligaa macnaha wax samaysay oo balaayaad ku aragtaa dhulka iyo cirka kala jeexda.
Adeerkii baa
Horta aduu 20 23 baa teeda ii kaadi dadkaan muranay.
War maya.
Maxaa inoo dhexeeya?
War waxay
Kadib faafkii waa naga jirteen marka.
War maya, dadkay
Naga jiidheene inaa arrimaha meelaha kale isku jiidha.
War
Ii kaadi haddaba.
Waa heesta dhegeysta.
Heesteena noo daaya.
Waxaa cusleeyey.
Heesta sii daa, sii daa heesta.
Amadow amaahday.
Waxay nabadii cadhootay. Iminka haddaad dadka weydiisa ninkaa qaadaya, qofka ku sheegaya, bal kuwiina bal weydii, bal iminka nimanka ila murma xataa ninka qaadaya waa kuma?
Yaa.
Bal weydii, bal ninkan heesta qaadaya waa kuma?
Dee inaadeer wuxuu doonaha ahaado, eeg.
Maya, iikaadi, wuxuu doona haada maaha. Anu inaan aqoon u leeyahay baan idiin sheegaya, bal heesta ninka qaadaya waa kuma?
Waa Dhabarlow.
Waxaa weeye, waxaa dhiba mataqaanaa, waxaad moodaa laba af Soomaali inaanu ku kala hadlano.
Wow.
Waar sool joogtay inaadeen, adigu maxaad ninkan isdifaaca idinku dhex jiraa?
Dhabarlow, dhabarlow qaaday.
Meel kale isla taga.
Dhabarlow, dhabarlow yaa waaye?
Warlow ah.
Nin kaliya ay sheegay ninka qaadaya waa Dhabarlow.
Meegahay.
Weerarka inaga daayo oo su'aalaha sideena kale noogu wada sheekada.
Imika dhalinyarada halkan caawa kugula jirtaa kuwiina way ga wada yar tahay, waa runtay, ama meesha doonaha kasoo wada jeedana dhammaan way ga wada yar yihiin, laakiin aad ruwaadan Soomaalina looma qaadin, wax kalena looma qaadin. Halgankii la bilaabmay markii SNM lagu dhawaaqay 81-kii, ninka Sangub la odhan jiray waa nin ogaadeen, ninka SSM waa nin Daarood ah.
Ognay.
Eeg inaad rabto, eeg, run baan ka hadlaya. Halgankii uu ka qayb qaatay Sangub oo ruwaadda la dhahdo waa maadeys iyo ilaa xorriyo iyo ilaa maxaan ku dhahdaa iskumaqado, waa ninkii ruwaadaha samayn jiray buu ahaa. Isagii Xasan Ganey baa ruwaadihii ugu badnaa ee dadka kiciyey. Labada abwaan ee ugu khatarsanaa ee sameeyey waa Xasan Ganey.
Dagaalka gala dagaalka ahayd.
Ha, gala dagaalkay haayeen. Waa Xasan Ganey iyo ninka la dhahaa Sangub. Waxaa soo raaci jiray warba hebel Kaariye. Ha.
Haddaba inaad nina si u yidhi, nina si u qaaday, af Soomaaliga ma ka dhuuxnaa heesta?
Yaa inaadeer?
Af Soomaaliga ma ka dhuuxnaa inaar?
Maya, heesahan horta halgankii la qaaday. Aan
Macaa waynu heesi bedelina, heesaan anti bay haayeen.
Anti bay ahaayeen heesaan, waa la yaqaana.
Anagu ayaanay sida aad noo sheegtay heesihii hore iyo heesaha dambe un baynu isu miisaamanay farqiga u dhexeeya iyo sida ay u kala miisaan cuslaayeen.
anagu heesahaas isku
Inaad
Laakiin mujaahidnimo iyo meeshii halgan iyo Soomaali sugde
Anti bay ahaayeen, soo gelisay waa markaa.
Laakiin
suginaade dee hadalka iidaa markayga Soomaali Soomaali ku halgamaya, Soomaali Soomaali ku halgamaya oo dhiiggiisa mujaahidnimo ka dhex raadinaya meeshii yimid.
berigii ay soo baxeen ilmaadana dhegeysta, ilmaada dhegeysta. Berigaas berigaas Siyaad Barre waa la wada maagayo, xitaa naagtii dhimatay Ilaahay u naxariistay Saado Cali xitaa heeso badan ay usoo qaaday.
Dadaa Inaadan naagta ka daada, inaadan adiguna inaad waa ku sida ayaana adna naagta ka daayo inantii dhimatay iyo wax
Astaghfirullah, astaghfirullah, iyo gabadhii dhimatay Ilaahay u naxariistay Saado Cali, Ilaahay
Saado Cali Warsame.
Soo bari galeyland Grusel gadamaanu Cabdiqays u samayn ayaa Morgan ku lahay.
Fiiri heesahaas, heeso wada waxay ahaayeen antiya Siyaad Barre lagu wada duqeynayo qaar dad
Bahasha laga hadlaa.
Qoladan keligii mujaahid waxaan leeyahay annagu heesihii hore iyo heesahan dambe un baan isu miisaamanay, meesha wax kale kumaanaan haynin.
Inaader waaya adiguna Inaader mujaahidka 2023-kow.
Mahadsan tahay. Adigu waa yahay kii
Waan ku soo dhaweynayaa, waan ku soo
kii 91-diiyow, adiguna kii 91-diiyow dhib ma lahe.
Heesta sii daaya. Hees.